Ciidamada beesha Habar Jeclo oo howlgallo culus ka sameeyey deegaano ka tirsan jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiil ka soo jeeda beeshaas oo go'aan lama filaan ah uga dhawaaqay magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaas iyo hub iyo gawaari dagaal oo mar kale la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Kulamo xasaasi ah oo ka soconaya halkaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta xilli saacadihii u dambeeyey abaabul dagaal uu ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo iyo xogo ku aadan tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha hore ee gobolkaas, saraakiisha militariga ah oo si weyn halkaasi uga howlgalaya iyo xukuumadda oo markaa diiradda saaraysa arrimaha ka taagan gobolkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa barnaamijhureedkan idinkugu soo baahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada u dhashay beesha Habar Jeclo ee ka dagaalamaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa la warinayaa in howlgallo lixaad ay ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, halkaas oo la warinayo in saacadihii u dambeeyey ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Ciidankan ayaa xogtu waxay tibaaxaysaa in ay tageen deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Muddooyinkii dambe deegaanadaasi waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan, ciidamadan ayaana ku sugnaa qeybo ka mid ah galbeedka gobolka Sool, halkaas oo la warinayo in howlgallo toos ah ay ka wadeen. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa tibaaxay in howlgalladan ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidanka huwanta, islamarkaana lagu sii laba jibaarayo qorshaha ka soconaya guud ahaanba halkaasi. Muddooyinkii dambe tallaabooyin kala duwan ayaa halkan ka soconayay. Saraakiisha u dhasha beesha Habar Jeclo ayaana dejinaya qorshayaal kala duwan oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Isimada dhaqanka beeshan ayaa maalmo ka hor waxa ay sheegeen in deegaanadooda ay xureynayaan, islamarkaana deegaano dhowr ah ay kala wareegeen ciidamada huwanta, qorshahooduna uu yahay sidii deegaanada kale ee gobolka Sool ay u xirey lahaayeen. Ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo kumanaan askariya ayaa gaaray deegaanada Buqdharkeyn, Yeyle iyo deegaano kale oo muddooyinkii dambe si weyn loogu arkayey. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe wada qorshayaal kala duwan oo halkaasi ka soconaya, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba halkaasi tallaabooyin kala duwan ay ka soconayaan. Saraakiisha ayaa qorshahan diyaarisay, waxaana la warinayaa howlgalladan inay ahaayeen kuwo amniga deegaanadaasi lagu xaqiijinayo, islamarkaana lagula dagaalamayo ciidamada huwanta, welibana si toosa halkaasi looga howlgalayo. Muddooyinkii dambe ayay howlgalladu halkani ka socdeen, si weyn ayaana loo hadalhayay tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya, qorshayaasha kala duwan ee ciidamadu ay diyaarinayaan. Saacado kahor waxaa soo baxday xogta sheegaysa in ciidamo ka mid a kuwa huwanta ay baneeyeen jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhacdadaasi oo la yaab iyo fajac weyn ku abuurtay saraakiisha ciidanka huwanta, iyadoo la warinayo in xaaladda magaaladaasi iyo guud ahaanba deegaanada huwantu ay maamulaan si weyn looga sii deerinayo saacadihii u dambeeyey. Xaaladda magaaladaas ayaa u muuqanaysa mid uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana si weyn loo hadalhayaa in tani ay muujinayso fashilka xooggan ee halkaasi ka taagan. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ee ciidanka ayaa lagu arkayaa jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaana halkaasi ka howlgalaya, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyin kala duwan oo huwantu ay ku beegsanayaan. Marka si guud loo eego, tallaabadan ciidanku ay qaadeen ayaa soo bandhigaysaa in mar guud la qaadayo howlgal deegaanadaasi lagu qabsanayo, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa inta badan waxa ay soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana ay soo bandhigayaan qorshayaashooda kala duwan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiisha u dhasha beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi la geeyey hubkii ugu badnaa, gawaari dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa abid oo boqolaal askari ah, kuwaasoo loogu talagalay inay difaacaan deegaanada beeshu ay leedahay oo maalmo ka hor duulaan toosa lagu soo qaaday. Beeshan deegaanada ay ka degto gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeyn, ayaa maalmo ka hor waxaa si weyn halkaasi uga dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland, ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo oo dhinaca iyo ciidamada huwanta. Ciidamada ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in guul weyn ay kasoo hoyeen dagaaladaasi, islamarkaana ay ka guuleysteen ciidamadii huwanta ee halkaasi soo weeraray. Ciidamadan ayaa ku sugan jiidaha hore gobolka Sool, iminka ayay si weyn halkaasi uga howlgalayaan, iyadoo tani ay muujinayso in ciidanku markan ay soo bandhigayaan qorshahooda ku aadan in huwantu si toosa halkaas ay ugu soo afjaraan.
Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay si toosa banaanka usoo dhigaysaa in markan howlgalo lixaad leh halkaasi ay ka bilowdeen, iyadoo oo ciidamada huwanta ay si weyn uga cabsanayaan howlgallada cirka iyo dhulka ee ciidamada Somaliland iyo kuwa madaniga beesha Habar Jeclo iyo diyaaradaha dagaalka ay iska garabsanayaan. Godadkii ay ku jireen ayaa si weyn looga daba tegay, waxaana si weyn halkaasi uga howlgalaya goobaha ay ku sugan yihiin, goobaha ay ka fogeen ciidamada oo qaab roondaha halkaasi howlgalo kala duwan uga sameynaya. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidanku markan ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan. Qorshayaal waaweyn ayaana saacadihii u dambeeyay halkaasi ka taagnaa, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba si toosa halkaasi looga howlgalayo. Tan iyo markii dagaaladu deegaanadaasi ay ka bilowdeen ayaa waxaa halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka howlgalaya islamarkaana doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidankan, welibana ay si toosa usoo afjaraan. Ciidankan ayaa sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ay ku soo afjaraan ciidamada halkaasi ku sugan. Maalmihii u dambeeyey ayay tallaabooyinkan halkaasi ka soconayeen, si weyn ayaana loo hadalhayay qorshayaasha kala duwan ee halkaasi sida weyn uga soconaya. Howlgallada ay sameynayaan ciidamadan, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Waxaa la warinayaa in guud ahaanba deegaanadaasi cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Ciidamada huwanta ayaana si weyn halkaasi isugu haya marka la eego tallaabooyinka soconaya. Ciidankan ayaana banaanka soo dhigay in guud ahaanba halkaas qorshayaal waaweyn ay ka soconayaan, waxaana ay tibaaxeen in marka si guud loo eego qorshayaasha halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa si toosa halkaasi ee loogu diyaarinayo. Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi buuxdhaafinayay, waxaana ay diyaarinayeen tallaabooyinkooda iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba ciidankan ay kusoo gabagabeeyaan. Tan iyo markii qorshayaal waaweyn halkaasi uu ka bilowday, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in deegaanadooda ay difaacayaan iyaga oo garab taagan ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Xukuumadda ayaa awood saareysa ama xoogga saareysa deegaanadaasi sidii huwanta looga qabsan lahaa, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in laga faa'iideysanayo khilaafka u dhexeeya ciidamada iyo ka bixitaanka deegaanadaasi. Waxaana arrintani ay imaaneysaa iyada oo saacado ka hor ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka baxeen, dibna ay ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankaas oo la sheegay in guud ahaanba halkaasi ay faaruujiyeen kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay saraakiishooda. Garaadadii ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu amray inay isaga baxa gudaha magaaladaasi, iyadoo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo waayey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo gebi ahaanba laga waayay saaxadda meediyaha oo maalmihii u dambeeyena uu ka maqnaa tan iyo markii culays xooggan la saaray sargaalkan, sida ilo kala duwan ay sheegayaan. Hogaanka ugu sareeya huwanta ayaa u muuqda mid iska casilaya xilkiisa, waxaana tani ay muujinaysaa in Firdhiye uu qaadanayo go'aan ah in guud ahaanba uu socodsiin waayo huwanta markii loo sheegay in uu isku keeno beelaha wadadega gobolada Sool iyo Sanaag, kadibna amarkaasi uu kasoo baxay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkii Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaasi uu ku egyahay. Wixii macluumaad iyo xooga ay soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebbe idmo ee nabadgelyo.